وأهتف بالدعاء وطالما أجد الدعاء يا حي يا قيوم إني أرتجي منك الشفاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، والحمد لله رب العالمين. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee caafimaadka aanu kaga hadlaynay cudurada kala duwan aynu noo soo diyaariyeen dhalinyarada mataqaana Allaha gargaare ee reer Quba, igana codsadeen inaan barnaamijka soo daayo oon ula jeedno inaanu arinta gaarsiino inta karaankayaga dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaanba, guud ahaan, gaar ahaana dadkayga reer UK ama westernka degan, inaan isgaarsiino sidii mataqaana arrimaha wax looga qaban lahaa. Caawa barnaamijka caafimaadku waa barnaamij aad u tiro badan oo ka hadalkiisu u baahan yahay waqti badan in la geliyo. Marka waxaanu ka hadlaynaa caawa arrin mataqaana dadku isla ay mashquul ku yihiin ama u badan in laga sheekeeyo, ayna u badan tahay inay mushkiladda keentay ay tahay ku noolaanshaha lagu nool yahay dadkan dadka yagaan westernka ama mataqaana galbeedka. Arrin aad mataqaana muhiim ay tahay, dhibaatooyin badanna dadka kaloo kulmaan. Waxaana weeye arrimaha la yiraaho cholesterolka ama subaga la yiraaho cholesterolka ama cholesterolka ugu badan ama cholesterolka muxuu yahay. Marka cholesterol waxa la yiraho waxa weye waa maado subag ah oo kimika ah ama waa ah baruur. Wax Soomaalida tiraho baruurtu macnuhu waxaan inta baruurtu aan cunno oo liqno oo soco ma aha, laakiin waxa weeye waa waxaan cunno waxay dhalaan oo korkeena ka suubismaya. Marka see waxaan u dhashaan? Marka cholesterolka la sheegayo muxuu yahay? Cholesterolka marka waxa weeye waa maado lagu yiraaho maado kimika ah oo subag ah weeye, waxayna ka timaadaa beerka. Marka beerku waxaanu cunaa waxa la yiraaho subag, sokor, cuntadaan cunano beerkay maraan meeshaasaa warshadii waxay tahay jirka biniaadamka oo ka shaqeynaysa mataqana si loo nadiifiyo cuntada. Markaasay halkaas ba waxay leedahay Ilaahay wuxuu ugu talagalay meelo ay beerku soo saaro maadadaas. Marka qaar kamida markii qofka biniadamka jirkiisa dhacaankii cuntada cunno ay isbedesho baa qaar kamida waxay noqonayaan subagaas markii jirka lakala sooco. Markaas hadda warshadaas warshadaas waxay nadiifinaysaa wixii jirkeena ku jira ama cuntadaan cunay. Marka qaar waxay saaraysaa sokor, qaar waxay noqonayaan mataqaanaa subag, qaar waxay noqonayaan mataqaanaa kaadida, qaar saxaray noqonayaan, qaarna mataqaanaa waa biyay noqonayaan. Marka qolo walba meesheeda ama meel walba jid Ilahay ugu talagalay bay marayaan. Kaadidu kaadida keliyaha aadaysaa, biyuhu ama qaar waxay raacayaan saxarada, qaarna kaadida aadayaan, qaarna jirkii gelayaan. Waa anaga ku dhididna. Marka maxaa dhacda? Marka cholesterolka ma u baahannahay? Haa, cholesterolka waa maado Ilaahay korkeena ka dhaliyey oo ka abuuray, martana dhiigga dhex marta. Waxayna leedahay marka dhowr nooc baa la sheegaa, inkastoo afafka Ingiriis Soomaaliga aan lagu aqoonin. Dhowr nooc baa jirta. Maado proteinka kamida baa cholesterolkaas ku dhegayaa, markaasuu jirka la maraya. Waxaan arki karno badanaa maaha, laakiin waa waxyaalo badanaa markii la baaro, microscope lagu baaro, la arki karo. Marka dhowr nooc baa jira cholesterolka. Cholesterol maxaa tahay? Marka saddex nooc baa jira badanaa waxa la sheego, inkastoo chemical ahaan loo kala la badin karo. Marka guud ahaan waxa la yidhaha cholesterol waa dhowr maado oo kala duwan oo isku dabeecad jirka biniaadanka ama isku si wax u gaarsiiya baa la yidhaahaa. Marka cholesterolkii markaanu guud ahaan cholesterol yidhaahno, baa wuxuu leeyahay saddex qaybood. Laba qaybood waxay ka hor timaadaa ama la dagaalantaa wadnaha iyo shaqada aanu qaba wadnuhu qabanayo, col bay la tahay la dagaalanka ka sokow, sababtoo ah haddii mataqaana ay bataan ama meelo waxaan waa wax subag oo dhiigga dhex maraya. Marka haddii nabar meel wax gaarto tuubooyinka dhiiggaaga, ama wadnuhu ha noqoto ama jirkaaga kale ha noqotee ama maskaxda ha noqotee, waxay soo bismaysaa mataqaana lakab baa fuulmaya. Lakabkaasna ama biyo waxaa istaagaya lakab waxaa la yidhaha fuulaya. Lakabka marka wuxuu subag marka kor fuulo, waxaad garan kartaa tuubadii bay xiri kartaa. Marka intay isfuufuusho meeshii bay meesha xiri kartaa. Haddaan hadda ku tuso calaamad saa halka, haddaan hadda ku tuso saan warqadda ku aragtid oo kale, waxaad arkaysaa tuubadii inay tahay waxaas halka ka muuqda, waxa dhexda ku jiran ay yihiin cholesterolkii oo ku dhegaya mataqaanaa Gidaarka ama gidaarka mataqana tuubada dhiigga. Tuubooyinka dhiigguna qaar baa yaryar oo daciifa, qaarna waa waawen yihiin. Marka kuwa yaryar bay u badan tahay kuway ku dhegto badanaaba, oo qeybta wadnaha kamid yihiin, ay kamid yihiin mataqaana keliyuhu, ay kamid yihiin indhuhu, ay kamid yihiin mataqaana maskaxdu iyo tuubooyinkan lugaha iyo gamcaha gaara intuba ay kamid yihiin. Marka taas ayaa waxay keenaysaa marka inay tuubadiisa hadday bararto, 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 meesha inay xiranto, taasay keentaa. Marka cholesterolka waxaa la sheegaya, dhibaatada lagu sheegayana taas bay u badan tahay. Marka markay waxaas ay kobcaan oo jir tuubadii ay xiraan ayaa waxay subinaysaa waxa la yidhaaho dhibaato. Dhibaatada keentana waxaa ugu badan wadnaha inay wax gaarsiiso. Meelaha ugu yar oo tuubooyinka dhiigu maraan oo wadnaha ka yimaada wadnaha u badan tahay, kuwaas wadnaha ay xiraan. Marka waxa ugu daran oo laga sheekeynayo waxaas waxa weeye waxyaalaha wadnaha wax gaarsiiyey ayay kamid tahay. Marka hadday tuubooyinka yaraadaan, dhiiggii ma soconayo. Marka dhiiggi marku socon waana meesha xiranto, meeshaas ay mataqaanaa dhiiggaasu ku fatahayay way shaqeyn waayeysaa. Wadnaha hadday noqoto meesha waxa weeye wadnaha waxaa gaaraya, waxaa la yidhaha heart attack weeye. Hadday gaarto maskaxda ay tahay, waxaa la yidhaha stroke baa ku dhacaya. Hadday tahay mataqaanaa tuubooyinka lugaha iyo waxsaas oo kalena, meesha waa xirmaysa oo waxaa keenaysaa dhiig inuu socon waayo. Marka arrintan cholesterolka la yiraaho halkaasay mataqaanaa dhibaato ku keenaysa. Macnaha qofkii biniaadanka ah haddii cholesterolku bato oo uu xiro tuubooyinkii, waxay keenaysaa calaamooyinka laga yaqaano wadnaha, ama anginada la yiraho, ama ischemic heart disease la yiraaho, ama mataqaanaa ischemic heart disease, stroke la yiraho, transient ischemic attack iyo peripheral vascular disease. Macnaha waxa weye waxaas oo dhani tuubooyinka dhiigga oo jirka maraya ayay xirayaan, oo markaa qofkii qalal baa ku imaanaya. Waxaa ku imaanaya mataqaana in stroke waxa la yiraho, ama gacantan iyo lugta qofku qalaasho. Waxaa imaanaya mataqaana in kelihii shaqayn waayaan marka qaarkood oo tuubo ay xiranto, ama maskaxdu ay xiranto oo tuubo kamida maskaxda, ama ay xiranto mataqaana tuubooyinka jirkan kamida ay xirmaan. Taasaa keenaysa. Marka maxay tahay bay cholesterolku? Marka sidee wax noo yeeshaa? Marka annaga waxyaalahaas nagu subisay, dhibaatooyinkaas ay keentay. Marka wax kale ma imaan karaan. Marka maxaa keeni kara? Macnaha waxaa keeni kara cuntadan cunay ka timaadaa, laakiin waxaa kaloo keeni kara cudurro ama meelaha kamida jirkeena hadday dhibaato qabaan, iyaduna cholesterolka waa badin kartaa. Waxaa kamid ah qanjirka halkan ku yaalo la yiraha thyroidka, hadduusan shaqadii la rabay qabanaynin, wuu keenaya iyaduna cholesterolka inuu bato. Waxaa kaloo keenaya mataqaanaa qofka hadduu miisaan badan yahay ama mataqaanaa cayilan yahay, cayilku waa keena. Marka hadduu qofka cayilku bato, sokorta ayaa ku badanaysa, waxa la cholesterolka badanaya, way keenaysaa. Qofka khamrada caba iyaduna sidoo kale. Haddii qofka wadnaha keliyaha laga hayo waa sidoo kale, haddii beerka laga hayo waa sidoo kale. Marka intaas dhan waxay keentaa in dhibaato ay u keento qofka. Marka maxaa riskiga xagee qofkaanu riskigu xagee ka imaanaya? Sidee qofkan waxaan usuubinaya u keenaya? Marka dadka o dhan kuma wada dhacda waxaa kani, laakiin waxay ku dhici kartaa dadka smokerska ama sigaarka caba. Waa kow risk factors waxa la yidhaha. Macnaha waa qofkaas haddii qofkan korkii maadada korka waa ku jirtaa. Marka maxaa keenaya qof inay ku dhacaan cudurrada aan sheegnay? Waxaa keeni kara wax sahlaya, waxay kamid tahay in ay tahay smokingka, waxaa kamid tahay exercise la'aanta, qofka inuusan mataqaana soconin, shaqo qabanin. Hadda base haddaan Soomaaliya fiirino iyo halkan, wax weyn baa udhexaysa. Sababta qofka Soomaaliya jooga geeliisu raacanaya, xooluu raacaya, beer buu ka shaqaysanaya, waa shaqaynaya qofkii, waa dadaa ordaya, waa dhididaya. Marka cholesterol meel fadhiisanaya qofki male. Aragtay markaan Soomaaliya joognay saan intaan loo, laakiin anigu waxaan ahaa 60 kiilo, haddana waxaan 80 iyo xoogaa baan gaaray. Marka waad garan kartaa inta isbedel qofku biniaadanka korkiisa uu suubinayo. Macnaha shaqa la'aantu waxay keeni karto, macnaha dhidid la'aanta, cunto alla cunaya kamid ah, too much eat, too much salt, salt badan, bilaxa tira badan la cuno. Cuntada cuno waxay badan tahay basan biyo dry, waxa la yidhaha junk foodska u badan, McDonald, KFC mataqana. Carruurta waa jecel yihiin pizzada. Waxaas dhan waxay keenayaan unhealthy food, cuntooyinka aan caafimaadka u fiicnayn baa qofka cunaya. Meeshii la yidhaha cuntada Soomaalida, haddii carruurta Soomaalida la yidhaha qudaarta cuna, "Maya, maya, wiilkayga ma cuno qudaarta," la oranaya. Laakiinse taasi waxay keenaysaa dhibaatadaas ah akhrigiis inuu qofkii miisaankii u weynaado. Khamrada waa iyaduna mid kale, waxyaalaha u sahasha qofka inuu cholesterol ku dhacdo bay kamid tahay ama u sahla. Kow, dhiig karka haddii qofka mataqaanaa laga difaaci waayo. Barsemiya waxaa dhacday qofka inuu dhiig kar qabo. Dhiig kar marka muxuu suubinaya? Dhiig karka muxuu yahay? Waxa weye tuubooyinka dhiigu marayaan baa yaraanaya. Qofka tuubadiisu yaraatay oo dhiig kar darti u yaraatay, haddii subag dhex fadhiisto, marka maxaa imaanaya? Inay tuubada xiranto. Kow, iyo qofku inuu ku dhasho mararka qaarkood cholesterolka, dad baa genetically ama waaridka ka qaada oo kale. Sokorta waa sidoo kale, diabetes waxa la yiraha waa sidoo kale. Kidney qofku hadduu qabo Keliyaha wax ka qabo. Hadda waxaa la ogaaday qofka hadduu keliyaha wax ka qabo inuu khatartiisu badan tahay inuu mataqaanaa cholesterolkiisu kor u kaco, mataqaanaa wadnahana wax ka gaaraan. Waxaa kaloo jira dadka ragga, waxaa la yidhaha inuu u badan yahay ragga iyo dumarka. Marka fiirsho, raggu u badan yahay. Marka raggu, qofka hadduu nin yahay, waxaa dhici karta inuu chance ka uga sahlan tahay inay ku dhacdo cudurkaas ama cholesterolka ku dhasho ama ku bato. Dumarka marka ay ku dhacdo waxaa weeye early menopause, markii gabadhu ay caado ka tegeyso iyo wixii ka dambeeya bay ku badan tahay. Sababta waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa hormoonka dumarka ayaa wuxuu ka ilaashaa in wadnaha wax gaaraan, laakiin waa keentaa age. Marka qof hadduu da' gaaro, qof walba markuu da' gaaro hadduu waa la weynaanaya. Marka waxaa weeye haddii la weynaadana waxaa imaanaysa cudur oo dhan baa imaanaya. Marka dhibaatadeeda ay leedahay iyaduna. Marka haddii wuxuu banaya lakabkii aan sheegayo oo subaga habaa fuulaya qofkii. Ethnic groups waxaa la yidhahaa dad qaarka dadka kamid ah, Ilahay qudradiisa ayaa waxay yihiin inay yihiin u dhegan ugu leeyihin in cudurkaas ku dhaco yaa kamid ah. Khaasatan markii UK la fiirsho, waxaa la ogaaday dadka Indiyaanka iyo Bakistaaniga ka yimaada, Bangladeshka, Sri Lanka way kaga badan yihiin cholesterolka dadka kale. Waxaana loo nisbeynayaa inay tahay exercise la-aan oo qofka mataqana exercise soo bisin, bariiska badan oo la cuno waa wax dhici kara hadda ayaantan aada lafka loogu hayo, iyo subag badan, cuntadooda aada u subag badan. Marka maxaa laga qaban karaa weeye? Waxaa laga qaban karaa marka, inkastoo aan sheegay saddexdii nooc aan sheegay, maxaa laga qaban karaa? Waxaa laga qaban karaa waxaa weeye, sidee loo ogaanaya qofkan inuu qabo wixii? Marka sidee ku ogaanaysa qofka? Waxaa la ogaadaa marka dhiig baa laga qaada qofka. Waxaan ku ogaanaynaa, dhiig baan ka qaadaynaa adoo maantii sooman, 12 saacadood ka badan adoo sooman, xala seexday, cunto cunayna, subax baa tegaysaa dhakhtarka oo tegaysa, waxaa leedahay laga qaado dhiigga, laga qaadaya, halkaasa laga ogaanaya intaad qabtid. Kow, marka qofku haddii uu da' gaaro 35 ilaa 40 wixii dhaafa, badanaaba waxaa fiican ama xataa dowladda ku talinaysa 45 ba hadda la leeyahay in qofka la ogaado cholesterolkiisa. Sababto haddii aad cholesterol qabtid ama family ahaan u qabtid ama uu korkaaga ku jiro ood og tahay, waxaad suubinaysaa waxyaala aad iskaga difaacdid ama inuusan kugu badan, khatartii aad u yaraysid. Marka qofka maadaama arrintaani wadnaha wax ay taabanayso, waxaa fiican in la fiirsho in qofkaas mataqaanaa la jeegareeyo. Waxaa loo jeegareynaya marka, maxaa la subinaya marka haddii ay dhacday taas? Markii la jeegareyo waxaa la ogaanayaa inay mataqaanaa heer la eg tahay. Wixii ka badan 5 ayaa waxaa la yidhaha waa kor u kacsan tahay marka cholesterolka la yidhaho. Khaasatan laba nooc baa marka kamid ah baa waxay yihiin khatarta ama dhibaato badan keenta, oo triglyceride waxa la yidhaaho iyo HLDL. Saddexda nooc aan sheegay aan kusoo celiyo waxaa weeyaha total cholesterolka ama cholesterolka guud ahaan waxaa loo qaybshaa LDL waa qeybta mataqaanaa aada xun, triglyceride oo qeyb aada xun ah, iyo HDL oo ah qeybta wadnaha waxtarta. Marka waxaa la yidhi qofka haddii ay ku badato LDL ku bato, waxaa badanaya wadnihii in wax gaaraan. Haddii qofka HDL midka wadnaha u fiican uu batona, jaaniskii uu wadnaha wax ku gaaraya baa yaraanaya. Marka waxaad moodaa inay correlation jiro ama mataqaanaa wax muqaarano jirto oo ah mataqaanaa nooca kamida cholesterolka inay keenayso. Ko waxaan kusoo jiray sida mataqaana loo jeegaranay. Waa sheegay, waxaan waana dhiigga iska qaadaa. Marka dhiigga qaada waxaa lagu sheegayaa inta ay laag tahay. Waxaa la yidhaha risk assessment baa jira, macnaha oo dowladdu soo saartay oo mataqaana qolada dhakhaatiirta cilmigu ay soo saareen. Qofka waxaa la fiirinaya marka haddii uu da'diisa markii la fiirsho iyo dhiig karkiisa iyo cholesterolkiisa marka la isku daro, iyo inuu sigaar cabo iyo inuu cabo, marka waxaas oo dhan inta la isku daro, waxaa lasoo saaray table lagu faarsho, macnaha si loo ogaado qofkaas inuu risk ku jiro ama isu risk lahayn. Marka waxaa la yidhi qofka haddii riskigiisu ka badan yahay horta 20, hadduu ka badan yahay risk markii la calculate gareeyo, macnaha markii la xisaabsho intii arrimahaas o dhan la isku dardaro, 10%kii qofba laba qofba waxay u baahan bay cudurkaa ku dhacaa wey, macnaha ama wadnaha wax gaari karaan. Hadduu qofku macnaha 10 wixii ka 20 wixii ka yarna, 10 ilaa 20na hal qof ilaa 10 qof, 10kii qofba qofba wax gaaraan, wixii ka yarna waa kasii yaryihiin. Marka haddii qofku 20 iyo wixii ka sareeya uu noqdo, wuxuu u baahan yahay daweynta in wax laga daweeyo. Marka waxaa weeye qof kasta oo cholesterol qaba ma la daweyn karaa? Marka ma la daweeya? Maxayse tahay dawadu? Dawada cholesterolku maxay tahay? Marka waxaa weeye marka ugu horeysa waxay ku xiran tahay qofku wuxuu qabo, cudurku qabo. Haddaan qofku cudur qabinin oo cholesterol keliya qabo, ama aysan ahayn mid family ahaan loo kala qaadayo oo aysan isaga Ilaahay xaggiisa ugaga imaanba, waxaa la qabanaya maxay tahay? Waxa u badan in lagala taliyo qofka waxyaala badan intaan dawo la gaarinin.
Waxaa kamid ah basembiyo sigaarka la joojiyo, in khamrada la yareeyo ama la joojiyo, in milixa la yareeyo, in exercise badan la suubiyo, in weightka la dhimo mataqaanaa, iyo kafeega tirada badan la joojiyo, khamrada la cabo, kafeega tirada badan la cabo. Waxyaalahaas o dhan waxay keenaysaa marka in la yareeyo chance-kii qofkaas cholesterolku ama kusii badan lahaa ama uu sii joogi lahaa. Marka waxaa ugu badan sigaarka la joojiyo, cunto caafimaad qabto la cuno. Macnaha maxay tahay? Five portion, six portion a day haddaa cuntid oo fruits, macnaha waxay qontay hal liina iyo hal moosa iyo hal tufaaxa iyo hal apple iyo hal xoogaa grape, qudaarta la cunayo, fawaakihda la cunaya ayaa waxay keentay, iyo hal salaata, xoogaa salaata, waxay keenaysaa in qofkii chance-kii cuntada uu cun lahaa junk foodska, bataati badan oo shiilan iyo mataqaanaa McDonald cuntada laga cunaya iyo waxyaalaha mataqaanaa subaga badan la geliyo, waxaa ka fiican iyo subaga la cuno ah masamiye red meatka la cuno. Waxaa ka fiican inaad chicken cuntid ama mataqaanaa qaadatid, fish qaadatid. Marka waxyaalahaas dhan waxay keenaysaa in qofkii mataqaanaa vegetable cuno at least. Marka waxaa laga rabaa maalinka shan portion qofki inuu maalinka cuno oo qudaara. Waxaa kamid ah mataqaanaa cerealska la cuno, whole grains waxa la yiraahdo. Macnaha qofka hadduu cunayo basembiye roti, rootiga guduudan in la cuno, aan la cuno rootiga cadcad, carruurta inkastoo jecel yihiin. Haddii bataatiga la cunayo, bataatida mataqaanaa aan la diirinin in la cuno, riceka sidiisa sidoo kale, baastada sidoo kale. Waxyaalaha mataqaana qofku sida Ilaahay ku abuuray aysan yihiin, aan la nadiifinin. Sokorta waxaan jecelna, waxaan garanaya Soomaalidu markaan Jawhar la suubin jiray, intaan waa anu hadda intaan ka yaraa, sokorta Jawhar waa la nici jiray. Waxaa midda Ingiriiska ka timaada iyo midda Yurub ka timaada, midda Brazil baan jecel sato, waa cadda, qurux badanta, taasaa la cuno jiray, la qurin jiray. Haddana waxaan halkaan ugu nimid mise tii aan nacaynay baa la cunayaa oo laleeyahay dadku la faanaya. Marka waxa weye inaan ku noqono wixii Ilaahay waddankeena naga siiyey ama wax lamida inaan cuno weye. Subaga waxaa kamid a too much fatka cuntada la iska ilaasho. Waxaa kamid a cheeseka iyo full creamka iyo mataqanaa fried foodka, cuntooyinka noocaasa subaga badan la mariyo. Waxaa la cunaa mataqaanaa olive oilka ka fiican. Olive oil waa ka qaalisan tahay, waxaana uga qaalisanaatay waxa weeye sababta waxay u dhowdahay inay ku yar tahay cholesterolka. Waxaa kamid ah maalinkii laba saddex jeer oo mataqaanaa fish in la cuno usbuucii haddii la heli karo, weliba oil saliidda leh. Sokortaada in mataqana milixaaga la jareeyo, sokorta la yareeyo. Waxyaalaha ugu daran oo hadda ugu sahlan oo laga yareyn karo ama lagu yareyn karo cholesterolka waxaa kamid ah sokorta oo la yareeyo. Dadku waxay qabaan cholesterolka inaa sidiisa asagoo suba inta qurqurino oo haddibana mataqana caloosha tagayo, haddibana wadnaha tagayo. Ma aha. Waxaanu cunay korkeena aanu galay baa haddii bersembi kasoo qaad inaa cunto maanta laba saxan bariis inaad cuntid, xoogaa mataqaanaa ukuna, xoogaa mataqaanaa digira, xoogaa qudaara, wixii markii laisku daro korkaaga waa shiidmayaan. Markay shiidaan oo la shiido waxay nacfi lahaa waxaa soo haray basembiyo korkii wuxuu isu bedelayaa sokor jirkeena, waxa la yidhaha glucose buu isu bedelaya. Marka glucosku beerku wada tegayaan. Beerku hadduu u baahan yahay marka basembiyo 100 gram oo waxaa kugu soo ama 100 milligram oo waxaa kugu timid sokor maanta inuu jirkaaga ziyaada soo noqotay, ma sokor ahaan u joogi mayse, waxay aadaysaa mataqana beerka. Beerka waxay subinaysaa inay convert garayso ama bedesho oo fat bedesho. Marka wax cholesterol ka imaanaya halkaas ka imaanaya, marka korkeenaba dhalinayaba maaha waxaan subag aan anagu liqnay korkeena. Marka maxaa daas hashid inaad cuntid waxyaala subag leh oo badan iyo intii kaloo cunto ahayd oo cunayso oo soo la shiiday oo mataqana Ilaahay jirku soo diyaarshay, markaad ku dartid waxaad badanaysaa marka cholesterolkii. Marka waxa weye chance-kii cholesterolkaagu badan lahaa ayaa badanaysaa. Lakin bisembe haddaad orodid maanta ood subagaa cuntid ama xun cuntid, waa shiidmaysa. Wixii ziyaadada soo noqon lahaa oo caloosha fuuli lahaa ayaa waxay keenaysaa in mataqaanaa ay yaraato. Marka qofka bani adam waxa laleeyahay hala ordo, sokorta hala yaraysto, milix hala yareeyo, fatka hala yareeyo, waxa weeye qudaar hala cuno. Waxaas waxay keenaysa waxa weye in laysu dheelitiro cuntadii la cunahayey. Maxaa kaloo jira marka? Waxaa kaloo jira daawada cholesterolka la yihaaho. Daawo cholesterol baa loogu talagalaa jirta oo waqti badan hadda adduunyada taalay oo noocyo badan leh. Iyaduna aad bay xutartaa mataqaanaa in wax laga qabto. Laakiin keliya waxa weeye qofkii markaas laisdhaho risk factors buu leeyahay, macnaha calaamooyinka sheegayna waxa weye qofkii sokor buu qabaa, keliyaha laga hayaa, beerka laga hayaa, hadda kore wax ku dhaceen, waxaasoo kale hadduu qofku leeyahay, iyo qof familia ah. Qofka hadduu 7.5 millimole uu ka badan yahay, oo macnaha waxaa la ogyahay dadkaas waxay u badan yihiin calaamooyin lagu yaqaanaa jira bisambi indhaha. Soomaalida waxay tirahaa indhaha wareegooda waa caddaadaan, waa dad cholesterol weeye waxaas. Iyo mataqaanaa halkaas waxaa ka fuulaysa mataqaanaa wax subag aad moodid baa ka fuulaya korarka ama meelaha ka fuulaya nakalada ah ama mataqaanaa isgoosyada korkooda fuulaya. Waxaas waxay sheegaysaa in qofka cholesterol ku badan yahay. Marka calaamooyinkaas Adoo yaqaana marka cholesterolkii oo dhiig ahaan lagaa baaray korkaaga haddii lagu arka kaba sii daran. Marka haddii family ahaan lagugu sheego familkaaga iyo ehel ahaan baad u qabtaa, iyo haddii lagu yidhaha waxaad qabtaa cunto baad ka qaaday, labadu waxay u baahan yihiin wax laga qabto oo la daweeyo. Daweyntuna marka waxaan intaa sheegay in la joojiyo lifestyleka, noocyada qofku siduu u nool yahay inuu wax ka bedelo. Marka miisaanka la yareeyo, khamrada la joojiyo, dadka mataqaana annaga Ilahay waa naga dheereeya malanaya. Waxaad garan kartaa diiniyanna fiirsha hadda waxa la diidahayo oo laleeyahay waxa weeye, waxaana la yiri xadiidun ahaa baan filaya, cuntada calooshaada waa inay qaadataa saddex markaa u qaybisid, qayb biya, qayb cunta iyo qayb aari ah. Marka inta haddaa ka badisid, waxaad garan kartaa inaad mataqaana dhibaatooyinka keenayso. Kow, khamraha cabinana la yiri, sigaar cabinana la yiri, inta waa la diiday. Maxaa loo diiday? Waxaanay sal ku haysaa. Marka diiniyana waa nala ka sheegay, waa nala sheegay, haddana cilmiyan baa loo arkaa. Marka waxaad garanaysaa qofkii iska badaa nimankan qaadka cuna alaabada ku daraya, waxaa weye qofkaas waa ziyaada qofka soo binaya taas. Marka iyaduna waxay u dhowdahay in mataqaanaa in qofkii dhibaato isu keenayo. Marka maxaa dawadu tara? Dawada qofka lagulama degdego ilaa uu calaamooyin kale uu leeyahay ama dhibaato qofkaas ay ku hayso. Marka cudurkan waxalkan cholesterolka la yiraaho sidiisa isagu cudur maaha, laakiin cuduruu keenaa. Marka si aan cudurada aadan kugu dhicinin, waa inaad mataqaanaa marka aad ka digtoonaataa ood suubisaa waxyaalaha lagu leeyahay suubi. Haddii aad marka suubisid, maxaa helaysa? Marka daawooyinkan aad bay taraa, ilaa 60% 70% waxaa laleeyahay waxay hoos u dhigtaa cholesterolka. Marka qof walba la siinaya? Marka maya, qofkii la siinaya waxa weeye qofka number one ama intii lasoo sheegay oo layihi wax iska daa ama exercise suubi, qof wax ka qaba weyday ugu yaraan 6 bilood ilaa sanad meelahaas, ama qof risk leh, haddii qof macnaha wadna laga hayo, sabab laga hayo, cholesterol qabo, waxyaalahaas, diabetic qabo, mataqaana u baahan yahay hadduu hadda kor wadnaha kaga dhac, marka dawa la siinaya. Marka 100 ilaa 50 ilaa 60 ba waxaa laleeyahay waxbay taraysaa, inkastoo calaamooyin ay leedahay ama side mudaacafaad ay leedahay oo ay kamid yihiin mataqaana inay marqaha wax yeesho, xanuun badan leedahay, dadka qaarkii u adkeysan karin, lakin dhinacyo badan baa jira oo la kala qaado oo la bedbedelo. Marka qofka waa chance ayuu leeyahay. Waxaa marka kusoo gabagabayn lahaa waxay tahay confusion yuusan ka dhicinin ama aan laisku wareerinin. Cholesterol baan qabee, xagee mesbara korkeyga waa kulaanaya, cudur baa haya, xanuun baa haya, cholesterol baa keenay. Maya, cholesterol xanuun qofka uma keeno. Keliya wuxuu keenaa inuu wax yeelo ama wadnihiisa ama sababkiisa ama macnaha qof wax gaarsiiyo ama qalal ku rido ama stroke ku rido ama wadnaha gaarsiiyo. Laakiin calaamooyin lagu yaqaano cholesterolka aan ka ahayn in xirbaha indhahaas iyo nabararka korkaaga lagu arko, waxaan ahayn cudur oo xanuun lagu haya qofka ma jirto. Qofka cagaha gubtay Soomaalida leedahay, lugaha goonhaya, kuleyl baa haya, cholesterol baan u malaynaya inuu keeno taa. Marka cholesterolka macnaheedu saas ma ahan, waxyaalo kala jiraan u malaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أهتف بالدعاء وطالما أجد الدعاء يا حي يا قيوم إني أرتجي منك الشفاء. وأهتف بالدعاء وطالما أجد الدعاء يا حي يا قيوم إني أرتجي منك الشفاء.